Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa aroornimadii hore ee saakay dil toogashaa ku fuliday xubno ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey maxkamaddu ay uga xukuntay dil toogasho ah kadib dilal kala duwan oo ay u geysteen saaxiibo ay shaqo wadaag ahaayeen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kala tirsanaa. Ragga maanta dilka toogashada lagu fuliyey waxaa ka mid ah Maxamed Nuur Sheekh oo degmada Hodan ku dilay bishii Maaj ee sanadkii 2022-kii Axmed Cali Cabdi oo ay booliiska ka wada tirsanaayeen. Sidoo kale waxaa isna maanta la toogtay Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo degmada Xamar Jajab ku dilay Mustafa Xuseen Xasan oo ay booliiska ka wada tirsanaayeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2022. Cali Maxamuud Xuseen oo Shabeellada Hoose ku dilay Abshir Carabow Cali bishii Maaj ee sanadkii 2022 oo ay militariga ka wada tirsanaayeen ayaa isna maanta la doogtay. Sidoo kale Bukhaari Cawil Maxamuud oo Doolow ku dilay Cabdiraxmaan Axmed Yalaxow oo ay nise ka wada tirsanaayeen bishii Juun ee sanadkii 2022 asna waxaa lagu fuliyey dilkii qisaasta ay maxkamadda hore uga xukuntay. Sida uu warbaahinta la wadaagay xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Khaliif Cabdi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhiday xukunada dilka toogashada ah ee tiirka la geynayo dambiilayaasha ku jira xabsiyada kala duwan ee dalka, iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya horey u faray xeeraalinta inay si deg deg u oofiyaan qof walba oo dila qof shacaba. Sidoo kale maxkamadda waxaa hadda gacanteeda ku jira kiisas dhowra oo dhacay markii amarka madaxweynuhu uu soo baxay kadib, oo iyagana laga filayo inay dhowaan fuliso xukunada qisaasta ay haydo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.